Shirkadda socdaalka Bariya Galbeed oo ka mid ah shirkadaha u kala goosha gobolada Somaliland oo ka mid ahayd shirkadihii ku midoobay ururka Horseed ayaa soo dhoweysay midowda shirkadaha isku socodka gobolada dalka. Maareeye ku-xigeenka shirkadda socdaalka Bariya Galbeed Maxamed Abshir Daahir ayaa soo dhoweeyey midowda shirkadahaasi, waxaanuu sheegay in arrintaasi ay dani ugu jirto shacabka Somaliland iyo shirkadaha ku midoobay ururkani. Maareeye ku-xigeenka ayaa sidoo kale bogaadiyey xukuumadda Somaliland iyo wasaaradaha ay wada shaqaynta dhow leeyihiin.
Shirkadaha socdaalka gobolada Somaliland waxa ay sidaad ogeydeen ku midoobeen urur loo bixiyey Horseed, kaasi oo insha Allahu ay shirkaduhu ku heshiiyeen inay danahooda muxuu ahaayey uu qabto si ay adeega ay bulshada u hayaana uu u noqdo adeeg hufan oo bulshada anfaca. Wada shaqaynta iyo kriteriyaha ama minqiyaaska adeega ka doonaysa dowladdu inay bulshada uga adeegaanna dowladdu ay kula xisaabtami karto. Markaa runtii aad baan usoo dhaweyneynaa Bariya Galbeed. Runtii 19-ka shirkadood maanta ku midoobay, runtii waxaan odhan karnaa waa hooyadood, maadaama oo ay shirkaddii ugu horreysay ee Somaliland ka hirgelisay adeegan isku socodka bulshada oo runtii dhibaato badan ay ka haysan jirtay u bilowday. Shirkadaha 19-ka ah, 18-ka kale ee runtii nagula midoobay, aad baan ugu faraxsannahay inay nidaamkii iyo adeegii aanu bulshada usoo kordhinay ay nala wadaan, hawshaasina ay noqoto hawl runtii dalku u baahnaa oo dadku u baahnaayeen. Horumar badanna runtii ilaa hadda ay ku tilaabsadeen shirkadaha socdaalku. Waan soo dhaweynaynaa runtii inay midoobaan. Midowga runtii shirkaduhu waxa uu anfici doonaa runtii bulshada ay u adeegayaan, wuxuu anfici doonaa shirkadaha laftooda, wuxuu anfici doonaa runtii oo uu u fudaydin doonaa la xisaabtankii iyo xidhiirkii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka iyo guud ahaan dowladduba runtii ay ka lahayd, taasoo u fudaydin doontaa in meel loogu soo hagaago iyo maamul runtii howlahaasi u fudaydiya ay yeeshaan. Maanta xafiiskii baa runtii la daafurayay, magacii ururkana waa lagu dhawaaqay. Bariya Galbeed runtii horeysi iyo dambeytaba mar walba waxa ay aad iyo aad usoo dhaweynaysay ay hore runtii siduu ururkan oo kale u hirgeli lahaa. Aad baan runtii ugu faraxsanahay maanta himiladii in ururkaa la sameeyo oo wasaaraddu aad noogala shaqaysay inuu hirgalo, shirkaduhuna runtii ay isla wada qaataan oo ay fahmaan in midowga ururada waxa weeye shirkaduhu uu runtii shirkadahana dan u yahay, bulshada iyo adeega la qabanayana uu dan yahay. Maadaama oo systemkan ama nidaamkan waddankana uu ku cusbaa, waxaa jiray runtii nidaamkooda runtii in competition ama tartan runtii aan xalaal ahayn oo runtii yara xafiiltana saas sheegtay uu jiray, qiimaha oo runtii aada la isugu eri jiray, shirkadaha laftooda oo aan istaakulayn jirin mararka qaarkood ay dhici jirtay. Muddo imiga runtii oo intaan aan lagu dhawaaqinba runtii wada shaqayntooda iyo saaminaantoodana ay soo dhawaatay. Marka runtii wuxuu aad iyo aad meesha uga saari doonaa in runtii tartankii runtii aadka aan u wanaagsanayn shirkadaha iyo shacabka toona u wanaagsanayn runtii uu meesha ka baxo, shirkaduna is aaminaan, wada shaqeeyaan, wixii dantooda runtii iyo wixii bulshada iyo qarankaba u danan ay ka wada shaqeeyaan. Markaa ka shirkad ahaan mar walbana waanu soo dhaweyn jirnay taasi. Imigana runtii aad baan ugu faraxsannahay in shirkadihii runtii nagula jiray fiilkan ay runtii hawshaasi iyagana ay fahmeen, wasaaradda oo runtii mar walba ahayd tii sukaayo keenaysay fikirkaasi runtii sidii looga midho dhalin lahaa si nala qaadatayna aad bay ugu mahadsan tahay wasaaradda iyo cid kastoo nagala qayb qaadatay iyo wadanka. Runtii wasaaradahanu wada shaqaynta leenahay, wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta, wasaaradda ganacsiga. Waxaan sidoo kale aad runtii ugu mahad celinaynaa ciidanka nabadgelyada wadooyinka oo runtii iyaguna aad noola shaqeeya iyo dhammaan ciidanka runtii qalabka sida, maadaama ay shirkaduhu socdaan oo ay waxa weeyaan gobolladoo dhan iskaga gudbayaan oo waxa weeyaan barkoodna runtii ay wadamada jaarka u gudbaan. Wada shaqaynta ugu badan runtii ciidanka ayaanu leenahay. Aad baan runtii cid kastoo nala shaqayso shirkadahana taageerta. Waxaana runtii ugu baaqaya shirkadaha inay intaasi ka sii dhawaadaan, xoojiyaana runtii midnimadooda, guulna runtii sida in lagu gaari karo.
Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.